Bisha Ramadaan fadaa'il fara badan iyo manaaqib fara badan ayay iska leedahay. Waxaa ka mida manaaqibta iyo fadaa'isha iska leedahay bisha Ramadaan in bisha Ramadaan ay tahay shahrulqur'aan, bishii qur'aanka inay tahay, oo qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa qur'aanka: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka la soo dejiyey yaa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Walidaalika salafkii waxayba ahaayeenba in qur'aanka maahane howl kale aysan qaban jirin. Imaamu Axmed oo kale wuxuu ahaa markii la gaaro bisha Ramadaan in qur'aanka maahane wax kale uusan qaban jirinoo uu dhihi jiray shahrulqur'aan waayo bishaan, qur'aanka keliya ayuu akhriyi jiray. Sidaasoo kale Khadiibulbaqdaadi kitaabkiisa la yidhaahdo Taariikhu Baqdaad wuxuu kusoo guuriyey, sidaasoo kale Abuu Nucaymna kitaabkiisa Xilyaha uu kusoo guuriyey in uu ahaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala qur'aanka mid dhammeeya bisha Ramadaan 60 jeer, oo macnaheedu yahay inuu maalin kasta akhriyi jiray 2 jeer inuu akhriyi jiray. Sidaasay qur'aanka ugu dadaali jireen. Marka bishaani fadaaisheeda waxaa ka mid ah inay tahay shahrulqur'aan, bishii qur'aanka. Lidaalika waa in aada iyo aada bishaan aanu u badinno cibaadadaas qur'aan akhrintaa, waa inaanu aada iyo aad bishaan aanu ugu dadaalno Ramadaanka. Waxyaabaha tusinaya fadaaisheeda waxaa ka mid ah xadiidkii Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayeen oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: idaa dakhala Ramadaan sufidat ashayaadiin wa futixat abwaabu aljanna wa guliqat abwaabu annaar. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii bisha Ramadaan la gaaro shayaadiinta waa la silsiladayaa huri nebigu calayhi salaatu wasalaam, albaabaha jannadana waa la furaa huri nebigu calayhi salaatu wasalaam, albaabaha naartana waa la xiraa huri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa maxay tahay? Waa gogol xaadhid loo gogol xaadhayo qofka muslimka ah inuu ka faa'iideysto fadaa'isha iyo fursadaha waaweyn ee dhex yaalla bisha Ramadaan inuu ka faa'iideysto. Riwaayo kaleo waxaa jirtay Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo xaakimka intaba ay wariyeenoo ku dartay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wayunaadii munaadin, waxaa naadiye mid naadiye, qof malag ayaa dhawaaqaya oo dhahaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Midka khayrka dalbayow soo qaabil. Bishaani waa bishii laga faa'iideysan lahaa oo daacada iyo cibaadaadka laga faa'iideysan lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaan lahaaye. Wayaa baaqiya khayri aqbil, midka khayrka dalbayow soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, midka sharta dalbayow, shar raadiska ahow, balaayo raadiska ahow, gaabso. Bishaani ma ahan bishii xumaanta la sameynayey, ma ahan bishii oo xumaanta iyo macaasida oo faraha lala gelayay ma ahane, xariggaaga gaabso. Sidaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan dad fara badan iyo malaayiin muslimiina ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeyaa Ramadaanka, bisha Ramadaanka ah. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wadalika kullu leyla. Arrinkaasna wuxuu dhacaa oo xoreynta habeen kasta ayuu dhacaa, oo habeen kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaayiin muslimiina iyo kumanaan muslimiina oo diiwaanka naarta ku qornaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xoreeyaa. Ilaahay markii uu fiiriyo sida daacada iyo cibaadada iyo alla kacabsiga juhdi iyo dadaal ay ugu bixinayaan. Lidaalika waa in adigana aad ka faa'iideysatid oo juhdi iyo dadaal aad ku bixisid, aadna isku daydid sidii aada uga mid noqon lahayd kumanaanka iyo malaayiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xoreynayo. Waxyaabaha tusinaya fadaaisha bisha Ramadaan waxaa ka mid ah xadiidkii Imaam Albukhaari iyo Muslim labadaba ay saxiixoonkooda ku warinayeen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, ajirna xisaabsanaya oo Ilaahay dartii u soomaya, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisii ah. Idan marka bishani waa shahrulgufraan, waa bishii dembi dhaafka wey. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka: waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii leylatulqadriga istaaga oo Ramadaanka istaaga Oo cibaado habeen kasta la taagan, qofkaasi Ilaahay wuxuu u dhaafaa subxaanahu wa tacaala wixii hormaray oo macaasi iyo dunuub ah ayuu Ilaahay u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha tusinaya fadaa'isha bishan waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari iyo Muslim labadaba ay warinayeenoo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: fi ljannati 8 abwaab. Jannada waxaa ku sugan, uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, irdo iyo albaabayaalo 8 ahaa ku sugan, uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 8-daa irdo minhaa baabun yusama Rayaan. Waxaa ka mid a 8-daa albaab, waxaa ka mid ah baab iyo irid lagu magacaabo baabkii Rayaan. Waa albaabkii cukanaanta, magaciisa waxaa la yidhaha Rayaana la yidhaahdaa, waa albaabkii dherigsanaanta. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Albaabkaasi kama galo ilaa kuwa sooman maahane. Waxaa ka gelaya albaabkaa uun dadka saa'imiinta ah oo soomkooda ilaaliya, oo ka ilaaliya beenta, oo ka ilaaliya xanta, oo ka ilaaliya isku dirdirka, oo ka ilaaliya wax kastoo dhaawacaya soomkooda ka ilaaliya oo soomkooda ilaashada, kuwaasaa albaabkaa ka galo, yiri nebigu calayhi salatu salaam. Cid kalena kama gasho. Waxyaabaha tusinaya fadaa'isha bisha Ramadaan waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari uu ku warinayay saxiixiisa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey Ilaahay. Waa xadiisulqudsi. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kullu camali bni aadama lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih. Ibnu aadamku acmaashiisoo idil asaga ayuu u sugnaaday ilaa soomka maahane, oo soomku anigou ii sugnaaday uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga ayaana abaalkiisa bixinaya ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay wuxuu qariyey oo uu xabaalay oo Ilaahay uu duugay subxaanahu wa tacaala qofka sooman ajirka la siinayo. Waa intaa Ilaahay ma uusan dhihin subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay waxaa la rabaa qofka muslimka ah in lagu tirtirsiiyo inuu ku dadaalo soomkaas ouna jeclaysto waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qariyey qofka muslimkaas sidii uu ku gaari lahaa ayaa loogu talagalay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalin doonaa qofka muslimka ah maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaan qalbi bili-aadan aan ku soo dhicin, dheg bili-aadanna aysan maqlin, il bili-aadanna aysan arag ayuu Ilaahay ku abaalin doonaa subxaanahu wa tacaala. Fadaa'isha waxaa ka mid a bisha Ramadaan axaadiista ku timid oo nebiga uga warramay sala allahu calayhi wasalam, xadiid Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey oo laga wariyey Dalxatu bnu Cubaydillaah, saxaabigii la odhan jiray. Dalxatu bnu Cubaydillaah wuxuu tilmaamay ana rajulayni min Qudaacata aslamaa fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Laba nin oo qabiilada Qudaaca la yidhaahda ka mid ah ayaa xilligii nebiga islaameen sala allahu calayhi wasalam. Labadaa nin marka mid ayaa aad iyo aada u dadaal badnaa, midka kalena ma uusan dadaal badnayn. Marka midkii dadaalka badnaa dagaal muslimiinta gaalada ay la galeen ayuu ku shahiiday oo ku geeriyooday. Midkii kalena hal sano ayuu ka dambeeyey oo dagaalkaa uu ka qayb qaatay, hal sano ayuu ka dambeeyey. Ramadaan baa la gaaro, waa uu soomay kadib ayuu geeriyooday. Kii kaloo dadaalkiisu uu gaabnaa. Dalxatu bnu Cubaydillaaha wuxuu ru'yo ku arkay labadii nin ayuu ru'yo ku arkay oo uu heer sarreeyo joogo midkii dambeeyey oo halka sano dambeeyey, ayadoo uu ka sarreeyo midkii shahiiday oo dagaalka ku shahiiday, ayadoo laga sarreeyo ayuu arkay. Markaasuu la yaabay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ru'yadii u sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: awalaysa saama ramadaana bacdah? Maxaa ula yaaban tahay sarreyntan uu ka sarreeyo? Soo ninkan Ramadaan inta soo gaaray soo ma uusan ka faa'iideysan? Yaa soo daacada kuma dadaalin, soo kama khanimaysan fursadihii iyo jaanisyadii Ramadaan ka buuxay, soo ma uusan ka khanimaysan? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, labadooda waxa u dhaxeeya derajada markii la fiiriyo, derajada iyo mansilada iyo rutbada u dhexeeda labadoodu waxay isku jiraan inta u dhexaysoo kale samada iyo ardada intay isku jiraan oo kale mansilada iyo derajadu isku jiraan, uu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa wax aada iyo aada u weyn weye fadaa'ishaas iyo in ka fara badan ayay iska leedahay, wax inta lagu soo koobi karana maahan. Ibnu Abidunya shiiqa la yidhaahaba kitaab dhan ka qoray oo la yidhaahdo Fadaa'ilu Shahri Ramadaan, qofkii rabana meeshaasuu ka muraajicin karaa.